Audio Jungle.
Halkan waa Tilmaan TV oo maanta ku sugan xarunta Miyir ee gobolka Qoraxey, magaalada Qabridahar. Waxaan booqannay xaruntan maanta, waxaanan waraysi la yeelanaynaa madaxa xarunta dhimirka ee magaalada Qabridahar, Sahra Cabdi. Kusoo dhawow Sahra, waxaa warbixin naga siisaa xaruntan sidii lagu bilaabay, shaqada aad qabatiin, inta ruuxa ku jirta. Welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Eega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku mahad celinayaa maadaama aad xarunta dhimirka ee magaalada Qabridahar maanta aad soo booqatay. Xaruntan waxaa la aas-aasay muddo hadda laga joogo 7 sano la aas-aasay. Waxaa aas-aasay gabdho u dhashay gobolkan Qoraxay. Waxay socoto socoto, qasadkeedii waa la gaaray oo maanta waxaa lagu soo xareeyey dadkii loogu talagalay ee dhimirka ka xanuunsanayey. Dadkaasoo hadda waxay ku jiraan meeshan 2 sanay ku jiraan. Dadkii u horreeyey ee lagu bilaabo 40 qof bay ahaayeen. Dadka hadda baxay ee miyirkoodii degay ilaa 12 qof weeyaan. Hadda waxaa xaadir ku ah 40 iyo xoogaa, 42, 43 meelaha.
Imisaa haweena, imisaa raga?
Haweenku waa hal gabadha keliyeeta, inta kale waa rag. Sababta haweenku u yar yihiin waxa weeye xaruntii raggii baa batay, xaruntiina meel kala go'an mayna noqonin. Markaas gabdhihii waan ka daynayo, rajo waxaan ka qabnaa gabdhaha inaan meel kale insha Allah biidmillah inaan u samaynaan.
Waa la yar yihiin oo jaad ma cuno.
Ha, yaanu
Xarun kale in loo dhiso gabdhaha. Oo ka duwan ragga.
Gabdhaha in meel loo dhiso. Haa, waa wax inoo yaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadkan aad isku soo xareyseen halkan ee xanuunsan, ma jiraa dad intay caafimaadeen ka baxay oo bulshada dib ugu noqday?
Haa, way jiraan, weliba si fiican. Hadda waxaan u garanayaa laba nin oo maalin dhowta nin baa suuqa intuu uga hor yimid buu wuxuu igu yidhi, "Oo miyaadan i garanin?" Buu, "Dadkii aad nolosha usoo celiseen, adduunka kusoo celiseen baa yaan ka mid ahay." Marka way jiraan dad baxay insha Allah. Dhibaato yar baa jirto oo dadku markii la daweeyo ee 6 bilood halkan joogaan caadi bay kusoo noqonayaan, laakiin dhib yar baa jiro markii la bixiyo dadkii si ay ula dhiilgarayaan horta ma garanayaan oo ma fahansana. Wax sun oo aana suuqu u yaalla
oo jaadka ay cunayaan Oo waalaya dadka.
oo jaadka ahaa. Oo waalayaba isaga dhanba. Marka dhibaatada yar way jirtaa. Howlaha aan qabana waxaa ka mid ah xasaasiga, waxaa weeyaan waa daaweynta, waxaan ku idhahdaa waa quudinta, waa nadaafadda. Maxaan ku idhahdaa, waxaa jooga halkan oo rigli ku ah hal dhakhtar oo psychiatry oo dhakhtarka maskaxda ah iyo hal nurse oo caawiya. Labadaa qof baa jooga. Haddii aan heli karaynana intaan dhakhtaradu way ka badnaan lahayn, waa la isbedeli lahaa. Marka Shaqaalaha hadda ka shaqeeya waa 22 qof.
Shaqaalaha ka shaqeeya waa imisa? Idinkaana mushaarka siiya?
Mushaarka annagaa siina.
Wax caawimaad ah ama fund ah ma idinka soo gaaraa dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Qoraxey, maamulka gobolka Qoraxey?
Ma jirto.
Maqa codsateen?
Way soo booqdaan, way yimaadaan, way ammaanaan, way jecel yihiin, laakiin sidii la rabay iyo sidii aan la rabin toona waxba ugamayna qabanin.
Center ahaan ma u Codsi ma u gudbiseen?
Laakiin waan rajaynayna. Waan rajaynayna.
Codsi in laydinka caawiyo kharashka ma u gudbiseen maamulka magaalada?
Maamulka waan u gudbinay. Hadda maamulkan cusub ee hadda cusub ee jooga warqad baa hor taala oo ay insha Allah bidmillah inay ka shiraan ay doonayaan. Waxayna noo sheegeen inay kaalin buuxda wixii hadda ka dambeeya ay ka qaadan doonaan, laakiin waa markaynu aragno insha Allah.
Maxaad fariin u diraysaa qurba joogta gobolka Qoraxey? Xaruntan waa xarun aad u qurux badan, dad badan oo xanuunsan baa ku jira. Maxaad fariin u diraysaa dadka gobolka Qoraxey, Minnesota, Scandinavianka, Carabaha ee adduunyadoo dhan jooga?
Horta waxaa in la sheego u baahan oo mudnaanta u baahan gobolkan dhan ee inagu aynu leenahay ee Ogaadenya la yidhahdo ama dowlad deegaanka la yidhaahdo, xarunta keliya ee ku taala horta waa halkan. Haddaan ka reebno meelo yaryar oo shifo ahoo private ah oo dadka lacag laga qaato Jigjiga ku taala, laakiin xarun loogu talagalay dadka dhimirka in wax lagaga qabto gobolkeenna oo dhan horta meesha ku taalla waa halkan ay gabdhuhu iyo wiilashuba sameeyeen. Marka waxaan codsanaynaa qurba joogta meel kastaba caalamka ka joogta, ayagaa wax qabta. Qurba joogtu iyagaa dalka wax u qabta. Runta markii laga hadlayo, qurba joogta reer Qoraxay ama Soomaali ama Islaam, cid kasta, xataa dadka sakooyinka bixiya, kuwa sadaqaadka bixiya, Meeshan meel qudha oy fan ka hesho ma jirto oon ka ahayn dadkaas gabdhaha u badan ee iyagu u soo aruuriya qaaraanka iyo fundraisingka, waxyaabaha maaragtay 20 20 dollar. Gabdhaha meesha gacanta ku haya maamulaya waa 21. 21-kaasu waxay isu qaybiyeen America, Yurub, Australia. Intaa markay isu qaybiyeen way baryootamaan, yaa $20 maanta bixinaya, yaa 50 bixinaya, saasay meesha ku socotaa muddo dheer.
I see.
Ilaa dhismihii hadda 7da sano way ku socotay. Hadda waxaad moodaa shaqadaasi gabdhihii inay soo gabagaboobayso. Marka waxaan ku baaqayaa, especially reer Qoraxay, waxaan ugu baaqayaa: war xaruntayeena idinka xidhmine, xaruntayana idinka xidhmine, xaruntan ha loo istaago, fundraising ha loo sameeyo, hadday maamulka tahay, hadday dowladda sare iyo xukuumadda tahay, ma garanaysaa? Halkan ha la nooleeyo. Xaruntan waa xarun muhiim ah oo aad muhiim u ah. Codsigaygu waa
Cabdulaahi Cumar oo reer Qoraxay ayaa ku soo dhowow xaruntan, faa'iidooyinka ay leedahay iyo intii aad waddanka ku sugnayd isbeddelka aad ka dareentay dadkii xanuunsanaa ee laga soo aruuriyey suuqa waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka u horeysa, Ilaahaygii ina socodsiiyey ama maaragtayay inoo dhib yareeyey arrintii la bilaabay inuu inoo dhammaystiro. Waxaan kaloo maarata mahad celinayaa Injineer Axmed Eega oo aad isugu xil saaray inuu maaragtay gobolka Qoraxay wixii uu ka qaban karahaya ka qabto. Sidii hadda shalay oo kale iskuul sare iyo iskuul dhexe ayuu fundraising usoo ururiyey, qalab ay u baahan yihiin buuna u geeyey shalayto. Tanna waa kana wuu soo booqday. Wixii kale tabartiisa ana halkanna wuxuu rabaa maarata inuu hadda kadib uga tallaabo qaado oo uu wax u soo qabta ayuu doonayaa. Isagana waa u mahad celinayaa. Waxaa weeye arrintan haddaan u guda galo, waa arrin run ahaantii baahideedu qof kasta oo damiir leh ama muslim ah uu taabanayo. Ma aha Qoraxi oo keliya ah. Halkan waxay khusaysaa region of Ogaden ama gobollada maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ayay maaragtay u kala badhaa oo dadkeedu yimaadaa, sida maxay ahayday gobollada maaragtay bariga ku yaala, from Dhagax Buur, Qabdahar, Goday, Wardheer, maaragtay iyo shanta gobolba way khusaysaa, wayna yimaadaan.
Dadkan xanuunsan halka ku jira ma Qoraxay keliya mise waa gobollada kale waa laga keenay?
Keliya ma aha.
Waa gobolladoo dhan.
Gobollada oo dhan haba u kala bataan, qaar aan ku jirina waa jiraa, qaar ku jiraan waa jiraa, laakiin waa open all the regions weeyaan oo qof kasta uu iman karahaya. Waana la aqbalaa Soomaalida inta tabartooda. Dad badan oo kala duwan baana ku jira oo gobollada ah Soomaalida garanay. Taasi waa midda. Midda labaad waxaa weeyaan, waxaan waa wax tijaabo ahayd oo gabdho uun, gabdho keliyihii oo reer Qoraxay iyo maaragtay Shilaabo iyo adugu Qoraxay guud isku tijaabiyeen bal inay samayn karaan. Qaar baa dahabkoodii u gaday, way bilaabeen, way u hirgashay, nasiib wanaag way u hirgashay. Dhismahaas oo dhan keligood baa sameeyey, booska iyagaa sameeyey, ma garatay? Iyagaa dadkii maaragtay soo ururiyey. Marka shaqaalay u sameeyeen dadkii wakaas. Qaar baa hadda 12 ruux baa bogsaday oo baxay bay gabadhu tidhi, soo maaragtay maareeyo. Marka waxaa weeyaan waa wax maaragtayay saas baahideedu ay u joogto. Qofka wax maaragtayay ama ku leh ama aan ku lahayn, damiiriyan iyo diiniyan labadaba inuu Ilaahay ugu sadaqayso hortii oo wax u qabto ayaa loo baahan yahay. Haddii ay gabdhihii hadda way daaleen oo 5 sano miyaad maraysaa mise 7 sanaad maraysaa? 7 sanay isxilqaankoodii hadda marahaya. Waxayna rabeen iyagu markay wax bilaabaan in ay meelo kale wax uga yimaadaan, sida hay'ado, dowlad, waxyaabo kale oo ka gacayn cudud weyn inay maaragtay ay wax ka yimaadaan oo markaa maaragtay wixii wax lagu wado. Tijaabadooda taasay ahaayeen, laakiin ilaa iyo hadda waxba lama hayo, inkastoo dowladdii hore iyadu waxba mayna geysanin, ma garatay? Laakiin tan cusubi ballanqaadyo fara badan bay sameeyeen, rajo fiicanna way ka qabaan, waxaynan aad iyo aad u rajaynayaan inay maaragtay isbeddel fara badan ay u samayn doonaan oo wax u qaban doonaan insha Allah. Taa iyada way rajaynayaan, ma garatay? Marka waxaa weeyaan waxaan hadda kula dardaarmaya dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ee cid walba leh, gaar ahaan Qoraxay community, in ay gabdhahaasi waxba ma dheera in ay sida isu xilqaameen iyaguna isu xilqaamaan oo sakadooda, sakaatilfitrigooda, sadaqadooda kulli inay maaragtay u
Fundraising in loo sameeyo joogto ah.
Fundraising joogto ah gobol walba inta looga sameeyo, at least ninka soo dira $100 waa 4000 oo bil, wax weyn bay qaban. Kolley mushaar ruux siiso, ha kala xishoonina $5, $10, $100, 1000-ka dollar. Qof kasta wuxuu heli karahayo oo Ilaahay hortii uga horreyso waa sadaqa jaariya oo u soconaysa, ha u soo dira baan anigu dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid. Okay.
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo meeshan xaruntan hadda ku taalla magaalo madaxda Qoraxay ee magaalada Qabridahare, shan gobol bay u adeegtaa. Shan gobol dadkoodii baa ku jira. Qallaafo anigu inta leegtahay hadda garan inay aad inooga fogtahay baan u malaynaya. Qallaafo kuwii laga keenay baa ku jira, Goday kuwii laga keenaa ku jira, kuwa Dhoobley laga keeno iyagu gobolka u dhashay oo Gobley Dhoobley laga keenay baa ku jira, oo intay bogsadeen iyagoo maasha Allahu nala shaqaynayay bay hadda qaarkoodna bixeen, qaarkoodna joogaan. Marka shanta gobol bay u adeegtaa. Wardheer baa ku jirta, Dhagax Buur baa ku jirta, Birqod baa ku jirta, gobolladoo dhan baa ku kala barta. Yacni ma aha meel Qorax keliya U adeegta, gobol iyo degmaba.
Gobol iyo degmaba.
Meeshan waa meel sidaa ugu adeegta. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inayna meeshan inaga xidhmin ee ay sii socoto insha Allah. Dowladdana hadda rajo fiican baan ka qabnaa. Assalaamu calaykum. Injineerku, waad mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan hubaa
Tobanadoo kale haddii
haa, 10 adoo kale haddii la helo waxyaaba badan baa la qaban lahaa. Meeshaad u dhaqaaqdana anigu waan ku garanayaa inaad midho ka dhalin baan ogahay. Marka Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqana ha kaaga dhigo, waadna mahadsan.
Xarunta Dhimir sooma? Xarunta Miyir baan ku sugnaa magaalada Qabdaar. Nimankan meesha taagan waxaa ka mid yihiin dadka meesha lagu xanaaneeyo ee ku jira. Walaal, magacaa adiga?
Aniga magaca Cabdi baa la yidhaahdaa.
Cabdi.
Haa.
Imisa ku jirta halkan?
Muddo hal sana aan u malayn.
Hal sanaad ku jirtay. Gobolkeed ka soo jeedaa?
Wardheer.
Wardheer.
Haa.
Maasha Allah. Hadda see dareemaysaa xanuunkaaga? Ma hadda ma markii hore imaanaysay iyo hadda maxaad kala dareemaysaa?
Xanuunkaygu Xanuunkaygu eega wuu sii dhammaanaya.
Sii dhammaanaya.
Wuu sii dhammaanaya.
Maasha Allah, ilaah caafimaad degdeg ha ku siiyo. Adiguna magacaa walaal?
Aftaax dhan.
Aftaax. Gobolkeed ka soo jeedaa?
Goday.
Gobolka Goday. Haye, markii aad halkan imaanaysay iyo hadda maxaad dareemaysaa?
Wax badan baa u dhexeeya.
Haye, maasha Allah, Allah caafimaad ku siiyo. Adiguna walaal, magaca?
Anu degmada Birqodeed baan kasoo jeedaa.
Birqod.
Haa.
Haye.
Marka meeshana ega waxa ii tahay baan u malaynayaa 10 bilood.
10 bilood baad joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ilaa iyo intaa maalin baa la yar saaray oo iidiya waa laysii daayay haddana.
Haye.
Waa laygu soo celiyay intaan jaad yar qayalay.
Jaadka marka dhibaato ku haya dadka.
Jaadka dhibaato dad ku haynaya, waad mirqaamaysaa oo waad soconaysaa maanta oo dhan. Dad aad taqaanay baad diiday iyo waxa waad waayi.
Haye.
Waxaa kolkaan waaye magaalada ku wareeray. Unbuu abtigay igu soo celiyey. Marka Birqod baan ka soo jeeday, 10 bilood baan ku xidhnaa.
10 bilood baan ku
Aad baan u cayilay, waa iska fiicnahay.
Maasha Allah.
Wadaantaasaan ku jimicsanaa oo shubnaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sida noo geel waraabinayna.
Asalaamu calaykum. Magaca walaal?
Gobolka Qoraxay, Maxamed Cabdillah.
Gobol Qoraxi. Haye, markaad halkan imaanaysay hadda faraqa u dhexeeya noo sheeg.
Waan xidhnaaba geeda waa xadhkaa ku xidhnaaba.
Waqtiga hore. Haye. Haddana hadda taagantahay hadlaysaa, waraysiga aad bixinayso.
Waa lala tacaalay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan idinka
Boqolka boqolkiiba Saasaan xidhnaa.
Geed ku xidhnay. Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka ku wado.
Boqolkiiba 100 way fiican tahay.
Waa hawl.
Aad bay u fiican tahay.
Gabdhahan shaqo fiican bay qabteen.
100%, 100%, 100%, weliba bilaash, weliba bilaash. Hadda gobolada kale
Dadka dibadda idinka jira.
Qurba joogta maxaa ku dardaarmaysiin?
Waxaan ku dardaarmayaa in aad iyo aad loo caawiyo gobolka Qoraxay, maamulka Qoraxay, dhammaan dadka muxsiniinta wax bixista, dadka sadaqada bixista. Meeshan waa bilaash. Hadda Buuro kale, sidoo kale waa 6,000 oo bir weeyaan.
Bishii 5,000 oo bir, 6,000.
6,000 weeyaan, 6,000. 8 bilood baan ku jiraa anugu.
Haye.
8 bilood baa laga bixiyey.
Waa Jigjiga.
8 bilood weeye.
Jigjiga.
Haa, Hargeysa iyaduna waa $200.
6 bilood baan ku 30,000 baa laga qaaday.
Halkan waa bilaash.
Waa free.
Halkan waa bilaash, waa fresh, waa lacag la'aan, Waa sariirtii, waa jiifkii, waa wax walba.
Marka ha lagu taageero.
Hadda halkaas cuntada mooyaane waxa kaloo adaa bixinaya, goosha adaa qaadanaya, dharka adaa qaadanaya, wax walba adaa qaadanaya, saabuunta adaa qaadanaya. 100% meeshan waxaan leeyahay aad iyo aad tababar dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga labadaba gabdhaha lasoo caawiyaan leeyahay, aad iyo aad lasoo garab qabtaan.
Adigoo ah?
Anigoo Maxamed Cabdi Colaad, gobolka Qorraxay.
Adigoo magacaaga ah? Maxamed Cabdi Colaad oo
Waxaan leeyahay gabdhaha walaaladana ee dibadda jira iyo kuwa deegaanka joogaba, 100% gabdhuhu way dadaaleen, kor ha loo qaado. Maamulka waxaan kula talinayaa in maamulku ay garab qabtaan oo iyaga miisaaniyadda dawladda haysta, oo iyaga hantidii dawladda haya, oo iyaga meesha waxaa la dhaqtay.
Waxaan macalin bay ku bixinayaan.
Waxaan macnay bay ku bixinayaan, way ku tumanayaanba, way ku tumanayaan. Marka tanaa xaqa in lagu bixiyo, tanaa xaqa in lagu bixiyo. Waxaan ku talin lahaa maamulku inay weliba si gaara u sujeedsadaan ganacsatada. Waxaan ku talinayaa iyaguna sida sileeg dadka sukada bixiya ee sadaqada bixiya ee sadaqada jaariga bixiya, tanaa jaari ah, tanaa u baahan, tanaa ceel ba laga qoday, biyo laga qoday, wax walba laga qoday. Waa nolosha adduunka, waad kifaaxaysaa wax alla waxaad u baahan tahay markaa halkan timaado. Dawo qaalana way bixiyaan. Midda kale, 24 ruux waa shaqaalka gobolka Qorraxay u dhalatay yaa ka shaqaysa 24 saac, oo 19 haween tahay, dumar weliba dadka daleyda ay soo ururtay. Gabadhu hadda, gabadha hadda kore waa agoon, hadda waa dhow Sanad gudihii buu aasan yahay duqeeda. Gabadha iya way ugu danaynaysaa, way ugu danaynaysaa. Waxa weeyaan dadka ay usoo xushay shaqaalaha waa dad ay dhammaan wada dadka danayda weeyaan ee sakaraadka ah oo dadka meesha ka shaqeeya. 24 qof baa ka shaqeysa, saas afar dhakhtar baa ka shaqeysa oo saa u kala waxaynaysa. Hadda maanta u dambaysay 10 ruux baa taagan, 10 ruux. Dadkaas badan waxay duwan dad in la soo xareeyo, in la soo xareeyo. Meesha nooca dhaqaale u baahan tahay, hanti way u baahan tahay, wixii iska socon.
Runta.
Marka waxaa weeyaan jiifka hadda sariiraha aan ku seexan dibadda laga keenay, dibadda laga keenay.
Aduu gudoomiye gobol baad ku ficnaan lahay.
Dibadda laga keenay. Hadda sariirahan ku seexanay, dhammaan sariirahan ku seexanay dibadda laga keenay. Kuwa dal gudihiisa ma aha, wallahi billahi ma lama helayo. Sariiraha hadda aan ku seexano lagama helayo dalka.
Ka warran jiifkeena, ka warran.
100%, 100%, 100%.
Noo macaan tahay, ariga waa naloo yar.
Ari baa naloo qalaa, ari mar walba naloo qalaa. Labadii toddobaad ari baa naloo qalaa, labadii toddobaad markii jooga ari baa naloo qalaa. Nolosha waan
Dadka waa u baahannahay.
100%, 100%. Hadda kaas aad sii socdaad aragto.
Kaa sii socda.
Waxaa laga soo qabtay baashi meesha marsi soo waxna ba marsi laga keenay. Saa soo maantana waa xaafid quraan, maantana waa xaafid quraan, waa sheekh caalima.
Maasha Allah.
Marka maxaa weeye, masaajidkii bay leedahay wax walba. Masaajidkaas waa aragtaa ceelkii biyaha kaas, ceelka biyaha waxaa lagu qoday 300,000 baa lagu qoday ceelka. Waan joogay markii la qoday.
Waa bad.
Waan joogay.
Bad Duleelaa go'i maayo.
waa bad. Waka waa booyadaha biyaha hadda yoonkii waxaa naloo shubaa laba booyadood biyaha toddobaadkii, laba booyadood biyaha naloo shubaa.
Maanta oo dhan hadda
Oo waa imse laba booyadood biyaha? Midiiba waa 2,500. Haa, maamulku waxay ka leeyihiin keliya inay biyaha xitaa ku caawiyaan. Biyaha bilaashka.
Booyadiina way haystaan.
Booyadii dowladda way jirtaa.
Biyihiina dowladda.
Marka dhibkeeda leedahay. Waxaa lacagta hadda intaas miisaaniyada soo baxaysa, intaas adduun baa imanaya, intaas hadda maariga maalintiisa noo yimid.
Booyadiina dowladda.
Waxaan ka codsanay dawi iyo waxoogaa magaranaysaa buskudki iyo waxyaala nafaqa celinta. Way soo doonta si inuu ilaa haddana kama waxba kama waxba kama hayo.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Warbixin fiican oo muhiima weeyaan. Halkaas waxaad ka aragtiin dad cusub oo xanuunsan oo la keenay oo maanta la raba in ay maaragtay xaruntan lagu aqbalo, la keeno, lagu soo wareejiyo halkan. Marka halka waxay ku caddaynaysaa maalin walba dad cusub in la keenayo oo ay sii badanayaan. 40-ka keliya ku jira ma aha, waa dad cusub oo hadda la keenay oo la raba in lagu xareeyo xaruntan. Xaruntan inaad ka qayb qaadatiin oo aad caawisiin oo aad waqti gelisiin oo aad lacag gelisiin oo fundraising loo sameeyo si ay dadka loogu xanaaneeyo halkan ayaa loo baahan yahay.
Hawshaas waanu samaynay, waan dhex galnay.
Inaan saa ka qabanaa doonayna muddo dheer bayna daba socdeen. Saddex qof baan meesha ka bixinay. Intaa bal wax soo noolaadoo ka baxa baan la sugayay. Dadka sugitaankuna waxaa weeye waa dhowr iyo 30 buu maraya, laakiin kolba sidii loo kala daran yahay ayaan u kala xaraynaa. Marka ninkan hadda saddex qof baan hayaa buu yidhi. Dad baan kasoo hormarinay ka horreeya isaga. Saddex qof oo xanuunsanaysa xaafad lagu hayo, isagaanu priority-ga mudnaanta isagaan siinay inaanu mid ka soo qaadno. Marka way buuxdaan gacaliyo, insha Allah biidnillah. Waa tif, way karkaarjabaysaa. In wax ka baxa mooyaane wax la gelin karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa un laga warhayaa uuna waa laska warhayaa uuna insha Allah.
Haye, bal waa yahay, ma soo noqonaa un laba beri ka bacdi?
May, laba beri iyo waxa ma aha. Hadda saddexdan qof ee baxday 6 bilood bay hadda dadka sugahay. Meesha waxaa weeye durba dadku ma baxaan. Qofka in la hubsado oo dhakhaatiirtu ay jeeg ka qaadaan oo la ogaado oo la eego oo yani bixiddu waxay qaadataa waqti.
Muddo badan.
Mudday qaadataa, ruuxa layskama bixiyo durba. Marka wax bil iyo 3 iyo 2 iyo 4 toona ah ma aha.
Ma Waan gartay.
Marka insha Allah khayr ubaan rajaynaynaa. Waa uun haddaa calaf ku leedihiin waa la iska heli madowba inay bogsadaan faatixada u mara.
Waiting listiga soo register ma jiro?
Ha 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 ha.
Isdiiwaangeliya. Marka waxaa inaad soo noqotaan waxaa ka muhiimsan inaad registerka gashaan oo waiting listiga
Ha, waiting list u jira.
Yacna sugtaan.
La qofo maalin buu imanayaa moogta, kuwa idin ka dambeeya laga yaabaa in la qorabo la sii
Oo kaa hormaraan.
Marka waiting list
Inay kaa hormaraan kuwa dambaa mixidada laga yaabaa isqor.
Sida loo kala daran yahay.
Maanta timaado oo isqorin oo haddana berito hadda oo isqorin, maalin badan baa la qori moogta.
Waa in fiila la galaa.
Gashaa lagu fiican.
Inay cid iga horreysa ma rabo.
Sida loo kala daran yahay baan u kala eegnaa. Haddana labada ruux ee isku mid ahna kii horreeyey baan qabanaa, kii horreeyey.
Maasha Allah, weliba inaad programka hadda saad qeybo kale ku heleedeen aad diyaarsan baa.
Anaa dee leelihiisa maxaa qaybo kale hadda hadalkaad sheegaysa adigu weli xoogaan meesha umaada noqon.
Uma noqon aniga waxay ugu dambeysay iyadoo laba.
Hadda gabadha waxay noo sheegtay dad intay la keenay meesha caafimaadeen dadkii keenay Warnaa qabsada aylaha ayaduna ay sii dayn lahaa hadda jooga meesha. Dadkan aan doon ahayn.